Diyaarado xitaa waxaa jiray drones oo nacasyo nacasku dhalay. Waxa weeyaan aanu meesha u dirnay oo saa u duubayeyba. Inaanu soo daynaa doonaysaa waxa weeyaan tiifiyada iyo TikTokga soo dhigno. Dee annagii baa xishoonnay, ninkaasaanu ku ilownay. Muxuu ahaa? Ilaahay baa runta jecel. Ninkii muxuu ahaa nalaga qabtay garhka iyagolkaanu ku ilownay ninka meesha oo yidhi warniyow Ilaahay bay tiisa tahay, nimankan waan la ooyaya. Dee ooyintii baa lagu xidhaysnaa uu idinla ooyayey. Callaa idinkii hooyadiin inaad Dhulbaantay ismaydaan aragay jiis yar oo waxa weeyaan Dhulbaantay 9000 oo jeer ka degayo Jaamac Siyaad la yidhaahdo ayaa waxa weeyaan idin hor taagnaa. Waxa la idinka soo gurmanayna inaad taasay ahayd. Iyo waxaad doonaysaan imika inaanu ceebtii sheeg sheegno oo Soomaaliinteedii kale ayna maqasho oonu idhaahno waxa weeye war waxaasaanu reer dhan baanu ka ilaalinaynay waxa weeye jiis yar oo waxa weeyaan Jaamac Siyaad la yidhaahdo. Tolnimaan gar adag inaadeer gar adag ayay ahayd inaad ka sheekayso. Intaad ka sheekaynayso deegaamo iyo muxuu ahaa abaarsa iyo waxaanaad ka sheekaynayso. Waraysigii Cawkana waa war haddii ay Berbere ahaan lahayd baan kuudhi iyo Burco, wallaahi bilaahi tullaahi inaan ciil qabeen ula leeyahay waxa weeye nimankaas halkaasay soo gaadheen. Laakiin cidda jabtay ee baaba'day ee waxa weeyaan halkaa ku baaba'day aan u soo gurmanay 700 oo kilomitir adaaba qirayoole inaad ilaa halkaasaad ii soo gurmatay. Maxaa kugu soo gurmanayay? Waa jabka aad jabtay iyo baabaa lagu baabi'iyey. Wuxuuna inaad waa jiis yaro waxa weeyaan ka degay Dhulbahanta 9000 oo jeer. Annaga qudhayda ceeb nagu tahay inaanu sheeg sheegno halkaa Soomaali u sheegno nidhaahno waxa weeye waanu soo gurman, waanu qarinaayo, waanu ka xishoonnaa. Sababtaan uga xishoonanaana wax kale maaha. Reer dhan oo waxa weeye reerihii Isaaq kale barhkiya oo halkaa degan ayaa reer yaroo Jaamac Siyaad la yidhaha jifa yar kabaha la dulmarta. Dee inaan anigu qudhayda inaan wax kaftankaaba naga xidhmayo, wallaahi bilaahi tullaahi inaadeer dana kalifina inaadeer. Soomaaliduna yaanay moodin meesha inaanu ku jirnay. War waxaan jabay inaadeer waa idinka. Hal ninoo quraa waxa weeyaan meeshaa waxa weeyaan haddii cid la qabtay annagana lagaga qabtay. Ma haysid maanta documentary filmoodna daawadsiin karto aad leedahay halkaasoo habara waliyaacayso shaambadaa ku wada yaalay oo fiideo baan halkaa idinka shadaya caddaynaad nala wadaagaysaa ma jirto. Laakiin anigu waxaanu kula wadaagaynaa adigoo calaacalaya, adeeradaayoo calaacalaya. War kii lahaa gacalow gacalow yuu ahaa? Maxamed Xaashi miyaanu ahayn? Ninka kuugu weyn miyaanu ahayn gacalow? Ninkii laga qoray waxay gacalow gacal afkaas waa afkii xitaa raggu aanay adeegsan jirin, waxa weye laga xishoon jiray. Gacalow sidanaynu nahay, gacalow nadaaya, gacalow waan idin dhudhukanaynaa, gacalow Ilaahay baan ku dhaariya naga noqda. Ninkii lahaa miyaanu ahayn Maxamuud Xaashi? Waxaynu been isugu sheegaynaa. Gacalow baad gaadheen inaad waxa weeyaan dadkii luuqad aydan ku ooyin ma jirto. Waryaa dhaqankaa reer Sheekh Isxaaq muu lahayn afkaa gacalowna meelay ka soo gasho af Soomaaliga xitaa ilaa hadda qaamuuska waxa weeye Soomaaliga waanu ka baadhnay, kuma jirtaba gacalow. Xitaa Koonfur baanu aadnay, Maymay baanu aadnay, Raxan Weyn baanu aadnay, Jareer baanu aadnay, Jileec baanu aadnay. Gacalow meel allaaliya meelay ka timi kelmaddaasi waanu garan weyn. Markii dambaanu baadhitaan samaynay, researchkaanu samaynay, waxaa noo soo baxday in waxaan jileecii badnaa oo idinka yeedhsiiyey wax qaamuuska af Soomaaliga wax ku jiran aanu ahayn. Marka ilmo gacalow gacalow waxaad samaysaan waxani waa waxa weye gacalow waxa weeyaan waxani waa jiis yar oo waxa weeyaan ka degay 9000 oo jeer Dhulbaantee inaan waxaynagu ceebaynina. Doodaha noocaasoo kale aan anigu waan idin caqli celinayaaye reer Sheekh Saxaaqna hala hor imanina. Dadkan dacartaa ku wada kacaysa iminku waxaad doonaysaan iminku Garxajis inuu xanaaqo waxa weeyaan uu halkaa soo saarto baasuukihiisii, Arab inuu xanaaqo waxaad doonaysaan uu soo qaato sabankiisii. Ya reerahana waxa weeyaan ficil gelin oo ha ka dhigina. Waxaan waxa weeyaan balaayaad nooga sheekaysan oo waxaa nagu soo duulay reer Xamar, Reexaan baa nagu soo duulay, muxuu ahaa Leelkasaa nagu soo duulay, Majeerteen baa nagu been baad noogu sheekaysan oo annagana waxa weeye intaanu iska hiyi kacnay ayaanu halkan ka istaadhannay 30 gaadhi. Saan soo balheedha nimanka waxaanay sheegayaan soo eega. Iskoobkii xumaa buu ku qabtay mise odaygii, wallaahi bilaahi tallaahi, mise waa gebigooduba waa afar midhoo Jaamac Siyaada. Dee badh waa xishoodeenoo nimanka habar hawshii intii u badnayd waa soo Ilaahay baana dilaye. Dadka waxaanu ka qarin jirnay baanu maanta sheegaynay leedaan afka qorye afka naga qorye qoryeeye waxba qarin kari mayne. Intii u badnayd 25 gaadhi way soo noqdeen. Shan gaadhiyo quraanu idinka nimi oonu is war bal heedha waxan bal la ilaaliyo, bal waxa weeyaan dee diiraddana saa ugu haya. Haddama fahanta hadro markii aanu idiin soo yar barnaynay aanu nidhi wuxuu afar qof oo Jaamac Siyaade, dad badan maaha, dhegtaanu idiin saarnay, waxba waad maqli weydeen, waanu idin gujinay, waanu idin qajiidhan. Dee qori dabadii baan markii dambe idinku fahansiinay, waxaan idhi calaa idinkii hooyadiinba ku yaale, wuxuu waa afar qof oo Jaamac Siyaade, gala dagaalka.
Dee kaynta saad isaga jirteen naadan marka iyanan waxa ka sheekeyna diyaarado xitaa waxaa jiray daronisoo nacsi nacas ku dhalay. Waxa weeyaan aanu meesha u dirnay oo saa u duubayeyba inaanu soo daynaa doonaysaa. Waxa weeyaan tiifiyada iyo TikTokga soo dhigno. Dee anagii baa xishoonnay, ninkaasaanu ku ilownay. Muxuu ahaa? Ilaahay baa runta jecel. Ninkii muxuu ahaa nalaga qabtay garhka iyagolkaanu ku ilownay ninka meesha oo yidhi, "Warniyow, Ilaahay bay tiisa tahay, nimankan waan la ooyaya." Dee ooyintii baa lagu xidhaysnaa uu idinla ooyayay. Callaa idinkii hooyadiinba ku yaala. Iyo markaa inaan rahna kalifina annagana waxaan iyagoo documentary aanu haynaa guryahayaga wada yaallaana, TikTokgan iyaanan keenin inaad afar qof oo Jaamac Siyaada waxa weeyaan intay idin yimaadeen oo wax ka fulaysan oo idinka fadhi xun oo idinka orod xunna. Ilaah baan ku dhaartee, waxaa laydin moodaa awr waaweyn marka hore, dad waaweyn oo wada naxnaxsan oo wada waxa weeyaan boqol boqol kiilooyaa laydin wada moodaya marka laydinka fogaya.